Ciidamo Itoobiyaan ah oo ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa bandow habeenkii ah ka dhaqangeliyey degmada Doolow ee xadka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka Gedo, iyagoona isku fidiyey dhul ballaaran oo ay ka mid tahay wadada xiriirisa Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasoo lagu dilay lix qof oo Oromo ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dabley hubeysan ay weerar ay ku qaadeen guri ku yaala Beled Xaawo, halkaasoo ay ku dileen lix ruux oo caruur ay ku jiraan, kuwaasi oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee deegaankaasi. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah amaba ATMIS, iyo ciidamo kale oo ka jooga Soomaaliya, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya hore u dalbatay si ay ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa sheegay in maamulkoodu uu aaminsan yahay in Al-Shabaab ay beegsadeen dad u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasi oo magaalada u joogay arrimo ganacsi iyo shaqooyin kale. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ka hadlin weerarkaasi. Hase yeeshee, xaaladda amni ee gobolka Gedo ayaa haatan ah mid wanaagsan. Degmada Doolow ee xadka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaalka oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo halkaasi ku dhex mara dagaal foolka fool ah ka oo geysta khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta badan weeraradaasi sheegta kooxda Al-Shabaab.